Daawadayaal, halkaan naga daawanaysaan waa Somali Media. Maalin kasta oo Jimcaha saacaddan oo kale barnaamijkeena maanta waxaan ku soo qaadan doonaa 4.5 dan ma ugu jirtaa dalka Soomaaliya. Haddaba stuudiyaheena Somali Media waxaa nagu soo booqday Shuceyb oo ah afhayeenka Jubbaland, ahna guddoomiyaha qabanqaabada xafladda habeendamba dhici doonta. Waxaa dhinacayga kala fadhiya Cabdulaahi Cali oo ah guddoomiyaha Bakool Sare, wuxuuna ka sheekeyn doonaa Bakool Sare ma qaadan doontaa 4.5 mise may ama haa. Waxaa ku xiga Mahad Indhadeero oo ah halgamaaga 4.5 dooni mayno. Waxaa ugu dambeeya saaxiibkay Dool Mahad Salaad, ahna guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee Waqooyiga America. Ee dhammaantiin marka hore ku soo dhowaada.
Waa mahadsantahay.
Haddaan ugu horeeya guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee Waqooyiga America, Dool Mahad Salaad, maantay waxaad soo booqateen Somali Media, maxay ku saabsan tahay booqashadiina?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo live nagu daawanayso. Waxaan kaloo halkan aan ugu mahad celinayaa saaxiibkay Xayuub iyo Somali Media. In badan baan Somali Media ka daawanay live, marka annagii baa maanta live fadhina, sharaf weyn bay noo tahay. Waa su-aal fiican. Waxaan maanta kuu soo booqanay magaalooyinka Minnesota ayaan ka kala imaanay. Waxaan ka hadlaynaa 4.5. 4.5 weeyaan ajendaha maanta aan u imaanay meesha, iyo xalfad berito aan qabanayno Jubbaland ah oo ka dhici doonta Minneapolis oo looga soo horjeeda 4.5.
Aad baa umahadsantahay, Mahad. Kacdoonka waxaad wadaa 4.5, why? Maxaa sababa?
Wallaahi horta kacdoonku mid aniga igu sugan ma aha. Marka ugu horeysana waxaan u mahad celinayaa Somali Media oo mar kastaba iyo Zakariya iyo dhammaan tiin. Waxaan runtii oo mar kastaba ololaha ummadda Soomaaliyeed oo dareenkooda banaanka soo dhigtay. Idinka la-aantiin waxba ma suurta gasheen. 4.5 runtii ma aha mid aniga iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Bakool Sare iyo ma aha. 4.5 waa system amaba yani arrin dad tira koob ah ay qaadanayaan oo tirsan oo ay maslaxadii ummadda Soomaaliyeed marin habaabinayaan. Waa system lasoo daashaday oo ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey. Marka qof kasta oo Soomaali ah wuxuu dareemi karaa macnaha 0.5. Ummadda Ilaahay waa siman tahay. Runtii 4.5 waxaan rabnaa inaanu marnaba ummadda ka dhaadhicino oo aan diidannahay arrintaas.
Aad baa umahadsantahay, Cabdullaahi. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa tahay afhayeenka Jubbaland, haddana waxaa tahay guddoomiyaha qabaqaabada barnaamijka habeen damba dhici doona. Barnaamijka habeen damba dhici doona waxaan rabnay bal inaad warbixin naga siiso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga Somali Media. Marka labaad waxaan ka salaamaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee na daawanayso. Runtii habeen dambe xafladda dhacaysa waxaan rabnaa in waa xaflad ay soo abaabuleen Soomaaliya oo dhan. Annaga ka Jubbaland ahaan gogoshii baan fidinay, laakiin xafladda waxaa ka qayb qaadan doona oo iman doona oo ka hadli doona dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gobol kastuu ka soo jeedo, deegaan kastuu ka soo jeedo, dumarka, odayaasha, culimaa udiinka, garadka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, dhammaan waa laga soo wada qaybgeli doonaa. Muhiimkuna wuxuu yahay in maxaan ku idhahdaa dareenkooda ay ku muujiyaan, in lagu muujiyo sida loo diidan yahay. 2016 one man one vote baa himilo ah baa nagu jirtay dhammaanteen. Runtii qof walba aad buu u faraxsanaa. Yacni waxaan arki doonaa in shacabkii Soomaaliyeed ee dhibaataysnaa ay doortaan dadka iyaga matali doona masraxa siyaasadda, ay nala xisaabtami doonaan. Maxaa yeelay waxaan joognaa North America, powerka uu codka leeyahayna waan wada aragnay. Waxaan islahayn maanta waxaa ummadeeni u suurtageli doonta powerkaas mid lamida, maxaa yeelay hogaamiyaha maanta markii aad doorato ee xafiiska geyso kuu shaqayn waayo, berri waad ka bedelaysaa kursigaas.
Waa gartay. Aad baa umahadsantahay. Shuceyb, waxaad tahay guddoomiyaha Bakool Sare. Bakool Sare waa warbixin marka hore naga sii.
Bakool Sare waa qayb ka tirsan gobolka Bakool. Waxaan mas-uul ka nahay degmada, saddex degmada, Yeed iyo Aato iyo Ceel Barde.
Waa gartay.
Waxaan doonaynaa oo halkan u jooga caawo inaan ku muujino shucuurtanada ku aadan 4.5. 4.5 Soomaali dhammaanteed meel kasta ay joogto wax dan uguma jirto, diiniyan iyo dunuubiba.
Waa gartay. Waa gartay.
Soomaalina waxaan doonaynaa inaan ka baxno qabaa'ilkii qoqobka.
Sida kaliya aan uga bixi karnana waxaa weeyaan waxyaabaha 4.5 ka ku salaysan inaan ka gudubno. Soomaali waa wada siman tahay.
Aad baa umahadsantahay. Aan u soo noqdo guddoomiyaha Jubbaland, Dool. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sidaa la socotaba Jubbaland madaxweynaheeda iyo madaxweyne ku-xigeenteeda waxa ay sheegeen in markay Xamar tageen in lagu qasbay 4.5, dibna ugu soo celin doonaan shacabka reer Kismaayo. Adigana guddoomiyihii Waqooyiga America tahay, waxaad leedahay miyaa ma ogolin 4.5?
Xayow, aad iyo aad baad u mahadsantahay su-aasha fiican oo qiimaha leh aad i weydiisay. Waa su-aal maalmahan dadka kusoo dhex laabanaysay haddaan nahay shacabka ku nool North America, Waqooyiga America. Waad ogtahay madaxweynaha wuu tegey Soomaaliya si macnaha maaragtay hiigsigii 2016kii loo gaari lahaa.
Waa garta. Waa garta.
Afkiisana wuu ka caddeeyey oo dad badan oo macnaha dee qoraal iyo speechba labada wuu ka jeediyey, isagoo dhahayo weliba cogsanaya liid dad badan oo dee hogaankii Soomaaliya oo dhan maamulayay ayaa mataqaanaa si qasab ah ayaa wixii mataqaanaa dusha nogala saaray.
Waa gartay. Waa gartay.
Wax macnahaas la saxeexayna ma jiro. Anigu waxaan ku hadlaya haddaan guddoomiyihii jaaliyadda aan ahay, codka shacabkaan ku hadlaya. Shacab ahaan annagoo ka soo jeedna Jubbaland State, marnaba ma ogolin 4.5. Siyaabahan u ogoleen baan rabaa inaan kuu sharaxo.
Waa gartay.
4.5, xayow, saad ogtahayba, 0.5 waa macnaha dad macnaha Dad half ah.
Yar half ah. Waa gartay.
Wax aan ku qiyaasi karo dad nin qof adoonsanayo male, waa kind of the slave oo dadka loo qarinayo weeyaan.
Waa gartay.
Marka anigu waxaan rabaa nidaamka ah everybody has fair Equal inuu noqdo ayaan anigu macnaha aan soo dhaweynayaa, waayo taa haddaanan soo dhaweynin dee caruurtaydii iyo mataqaanaa iyo dadkii mas-uulka aan ka ahaa ayaa berito ayagana sidii kusii soconay jahawareerkii.
Equal. Waa gartay. Waa gartay.
Marka 4.5 wax xala Soomaaliya uma ahan. Waa in Soomaaliya waqtigii loogu talagalay 2016 man one vote ah la keenaa, laga gudbaa xalkan maaragtay 4.5 kaana marna ma qaadanaya anigu anoo ku hadlay.
Haddaba halkaa naga daawanaysaan waa Somali Media. Maalin kastoo Jimcaha saacaddan oo kale qadka telefoonka waa idiin furan yahay. Waxaad naga soo wici kartaan lambarkeenu ah 612-746-0553. Su-aalaha Jubbaland, Puntland, Bakool Sare, saddexdaba way fadhiyaan. Guddoomiyaha ama afhayeenka Jubbaland ee qabaqaabada barnaamijka habeen dambe dhici doonana wuu fadhiyaa. Fadlan su-aalaha ku saabsan 4.5 soo waca, soo weydiiya. Mahad, waxaa jira 4.5 waxaa wata international community. International communitygana waa dadka wadanka gacanta ku haya. Sidee marka international community haddaa aad tihiin Puntland aad diideen, see uga baxsanaysaa?
Waa horta dhibka Soomaali haysta maanta waa taas weeye. Sababta international community-gan waa dowladda isu tegay oo runtii caawinaya dadka dhis baaba'ay ama dowladaha baaba'ay caawinaya. Waxaan rabnaa horta marka ugu horeysa inaan ogaano awoodda ay UN ka leedahay iyo limitka ay UN ka leedahay, qofna ay wax ku qasbi karto, qofna ay ka qaadi karto. Taas waxaan u arkaa in Soomaalida oo dhan aysan dareensaneen.
Aad baa umahadsantaa, Mahad. Waxay qadka telefoonka ayaan rabaa. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga Axmed Axmed baa la yidhaahdaa. Marka
Si fiican baa kuu maqlaa.
Marka waxaan ka hadlayaa arrintan 4.5.
Haye.
Dadku waa siman yahay, wax 0.5 ma jiraan.
Waa gartay.
Marka dadku iyagoo siman ba in wax la siiyaa fiican inta la dhihi lahaa qayb baa 0.5.
Waa gartay.
Marka qaacidadan marka horeba qadaraynba.
Aad baa umahadsantaa, walaal.
Ayo kitaab.
Maad inkastoon kuusoo noqonaya, qadka kale aan qaadanaya. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaa naga
Magacayga Xuseen Sheekh baa la yidhaha, Xuseen Sheekh.
Haye, Xuseen.
Waa idin salaamahayaa 100% dadka fadhiyona waa salaamahayaa.
Waa kaa qaadnay.
Yani meesha waxa hadda laga hadlayo waa u yimid 4.5.
Waa gartay.
4.5 waa xaaraan.
Waa gartay.
1902 alifkii yaa Gorowe 1, Gorowe 2, Gaalkacyo, markii ugu dambeysana Nairobi baa lagu aasay.
Haye. Waa gartay.
Qof dhintay ma soo noqon kara? Taas waa qodob.
Haye.
Qodobka kale waxa keenay waxaan dowladday way fashilatay, waa fashilin bay yidhaaheen. Waxa kaloo fashilmay United Nationku waa fashilatay. Mid kalena waa idin sheegaya, Soomaaliya wixii kala qaybiyey Ingiriis buu ahaa, haddana sidii buu kala qaybinayaa.
Qof kale ma la waayo la keeno. Kii hore Ingiriis buu ahaa, kana Ingiriis weeye. Annaku waxaan maraynaa wixii Soomaalinimaan rabnaa annaka.
Aad baa u mahadsan.
Ninka maanta 4.5 uu ordahayo, 45 wuxuu rabaa Soomaali xumaanteeda iyo dhibaatadeedu rabaa.
Aad baa u mahadsan tahay.
No 45 baan leenahay, mana maqli karna kelmadaa kadib.
Aad baa u mahadsan tahay. Waktiga
Yani waan ku raacday arrintaa iyada dadka odayaasha meesha fadhiyana arrintaa waa in si fiican loo ololeeya. Salaamu calaykum.
aad baa Aad baa u mahadsan tahay Xuseen Mahad, adiga watay.
Horta dadku waxaa marin habaabiyey fakarka ah international community-ga. International community-gu qof shaksi ah oo Soomaaliya hadda sidaan ognahay dowlad goboleedka Soomaalidu ay afka ku hayso oo koorankii dastuurka aan buuxin oo la leeyahay xaq ma aha inay dhismaanba ama miiska dadka la fariistaan waa Galmudug.
Waa garta. Haye.
Galmudug haddii ay tiraahdo hadeertaan annagu ma rabno 4.5, lama qasbi karo. UN-ka waa inay dadku ogaadaan horta awoodooda berrito.
Laakiin wadanka Mahad, wadanka gacanta UN baa ku haysa. Waxa aad maanta waa la socotaa, ciidamadii AMISOM marka ayay ka baxeen, Shabaab baa qabsaday. Buulaxa bay ka baxeen, Shabaab baa qabsaday. Haddii ciidamadan shisheeye AMISOM laga saaro, maxaad qaban kartaa idinka haddaad tihiin goboleedyo?
annaga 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 Puntland horta waxaan kuu sheegaynaa, annagaa dadka wardiyana, nalama wardiyeyo, ciidamana nalama joogaan.
Waa garta. Waa garta.
Taas waa iga qasulsiisa arrintaas. Waxaan kaloo kuu sheegaya berritay tagayaan.
Haye.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa waxay kala soo kulmayaan jahwareer. Somaliland 25 sane waxay tiri Soomaaliya waa ka go'nay.
Waa garta.
International community weli waxbay siiyaan. Dadku horta ha fahmaan yani limitka ay international community waxay yihiin.
International community. Aad baa umahadsan tahay. Intaana u tegin Cabdullaahi Cali iyo barnaamijka habeen dambe meesha lagu qaban doono, bal qadka telefoonka aan qaato. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Xasan Xabad.
Axmed, haye.
Marka meelson ka soo wacayaa.
Haye.
Waxaan la yaabanahay international community-gu ma Soomaaliya ma iyagaa xukuma mise Soomaaliya ayaa xukunta?
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay Puntland maxay uga baahan tahay international community?
Waa gartay.
Waayo wax walba way haystaan, mana baahna, wax looma yeerin karo. Marka Somaliland wax looma yeeriye, waayo wax loogu yeeranayo Puntland?
Aad baa umahadsantahay.
Marka waxaan rabaa inaan ogaado mowqifka ay leedahay inayna Cabdirashiid soo dhoweyn dowladda federaalka Soomaaliya imaan dadka kala joogo.
Ha.
Wasalaamu calaykum.
Aad baa umahadsantahay. Cabdullaahi, aan kugu soo noqdo.
Aye.
Barnaamijka habeen dambe qabqaabanaysaan waa barnaamij weyn oo ah 4.5 dooni mayno. Xaggee lagu dhigayaa? Yaa ka soo qayb galaya? Bal noo sheeg.
Bismillah, horta xafladan waa xaflad aad u ballaaran oo aan muddo ka soo shaqaynaynay. Waxaa lagu dhigayaa magaalada Minneapolis. Adresska hallka
2538 25th Avenue South.
2538 25th Avenue South baa lagu dhigaa. Waa hall
Masaajidka Rowda
Rowdaha
ka soo horjeedkiisa, waa la yaqaan Anuur.
agtiisa, Alnuur.
Xafladii lagu dhigay meesha Puntland.
Waxaa hoolkii Anuur baa marka hore la dhihi jiray.
Hadda Kalsan baa la.
Kalsan baa loo magaciisa loo bedelay, Kalsan baa la xafladda. Marka waa hool caan oo la wada yaqaano. Xafladda runtii dad shacab, dareen shacab baa yaa ku tilmaami karaa.
Ayay waa gartay.
Waxay ka timid shacabkii oo dhammaantiis. Hadda waad arkaysaa inta telefoon ayna soo wacay, weli ma arkin qof dhahayo waxaan rabnaa 4.5, waxaan taageersanahay 4.5, ma arkaysid.
Waa gartay. Waa gartay.
Why? Because shacabku ma rabaan. Waxaa rabo individuals kooban oo dana khaas ah u arko inay ugu jirto iyagu. Markaas ninna gobolka maalan madaxweynaha South West oo kale waa dadka 4.5 u ololeynayo.
Waa gartay.
Shacabka South West haddii la weydiiyo ma rabaan.
Aad baa umahadsantahay.
Dhammaan marka shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waxay rabaan inay 4.5 ka gudbaan oo nambaradan lagu kala calaamadeynayo iyo cadaalad darrada ay ka gudbaan, ay u qaybsadaan wax si walaalnimo ah based on degaan.
Aad baa umahadsantahay. Waxaan rabaa Shuceyb, waxaa tahay guddoomiyaha Bakool Sare ee Waqooyiga America. Waxaan la soconaa Bakool Sare dhowaan in la asaasay ayna ka go'an tahay Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed madaxweynahooda wuxuu sheegay in uu aaminsan yahay 4.5. Idinkana waxaad tirahdeen 4.5 ma aaminsan. Halkaasi soo kama imaan karto dhibaato iyo dagaal?
Bismillah, saad og tahay gacal hayow, idinkoo mahadsan Somali Channel. Waqtigan xaadirka Soomaali meel kasta ay joogto 4.5 way ka soo horjeedaa oo lama ogolo.
Waa gartay. Waa gartay.
Koonfur Galbeed baan ka mid nahay.
Waa gartay.
Koonfur Galbeed Bakool Sare waan diidnay qaabkay wax u wadaan.
Waa gartay.
Waxyaabaha hadda aan banaanka uga joogna baan laba maamul baan hadda nahay wada siman, Bakool Sare iyo maamulka Koonfur Galbeed.
Waa gartay.
Waxaan isu diidanahayna waa qaababkan iyo wax la mid ah.
Waa gartay.
Intaas waxaan tusaale yar kugu soo darayaa.
Haye.
Markii arrinka hadda laga hadlayay beesha caalamka laga hadlayay ee Soomaaliya arrinteeda qabtay, anigoo hadda birar kore ugu sii socdo, qiso yar Waxaa dhacda hadda ka hor waagi uu Talyaani dalka gumaysan jiray, gobolkan la yidhaahdo Hiiraan, meel ka mid ah wuxuu u tegay laba reer oo Soomaali oo degan.
Waa gartay. Ha. Ha. Waa gartay.
Wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay bal aaggan hadda aad degan tihiin reer ka taliyaan u baahanahay.
Waa gartay.
Reerkana waa inuu noqdaa buu yidhi 50 qof oo qoriqaada waa in laga helaa.
Waa gartay.
Reerkii waxay waayeen labada reer 50 qoys isku dhan ma haystaan.
Haye.
Reerka waa midna waa 70 kaba soo qaad, midna waa 60.
Waa gartay.
Markii la isu geeyo unbay noqon karaan conditionkii ooga baahnaa.
Waa gartay.
Buur yar baa meesha ku taallaa. Wuxuu yidhi buurtan dhinaca waxaa ka ah reer hebel, dhinacna reer hebel baa ka ah.
Waa gartay.
Reer hebel, labada reer hebel waa isku tageen habeenkii, waxay yidhahdeen nin birta si aan nin walba Ugaas iyo u helno, reer u helno, bal buur aan isku buuxino.
Waa gartay. Haye.
Waa la soo baxay, reer baa loo yimid, kuwii kale u yimaadeen, way u buuxiyeen.
Waa gartay.
Ugaas buu u sameeyey.
Waa gartay.
Dhinaca kale maalintaba ku ballamiyey, haddana waa israaceen dhinaca kale, haddana buurtii dhinaceeda kale haddana yuu Ugaas ugu sameeyey.
Haye.
Markuu labada laba Ugaas u sameeyey, midna uu 60 yahay, midna 70 uu yahay, wuxuu yidhi buurtan wixii ugaaskii maamul lahaa baan rabaa.
Haye.
Labadoodii baa qoorta isla galay. Shalana asaga u sameeyey kan way isku buuxiyeen.
Kana. Haye.
Labadoodii baa qoorta isla galay, dagaal bay isku qaadeen, meeshii bay isku baabi'iyeen. 4.5 ka maanta loo sheegaya waa saas oo kale.
In Soomaali baabi'isaan aad.
Beesha caalamka ayaa rabtaa ha dowladaha deriskana arrintaas way taageerayaan.
Shucayb, aad baa u mahadsantahay. Qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan magacayga waxaa la yidhaha Faarax Cali.
Saalax, haye.
Magaalada ka soo hadlay waxaan ka hadlaa 4.5.
Waa gartay.
4.5 16 sanaa lagu jiray, yani intaa ka badan laguma jiri karo. Maxaa lagu faa'iiday 4.5?
Waa
Qofka markii wax lagu faa'iidaa la wadaa waa lagu khasaaray, dagaal, dhibaato, barakaac. Maxaa la sameeyey? Xamar maxaa ka socda 24-ka saac? Maanta waa dhegaysanaysay magaalada markaa ciidamadii AMISOM wixii hore ka baxeen. Maxaa keenay inay Al-Shabaab qabsato? Dowladda la sheegahayo iyakaa ololeynayo, waxay rabaan 4.5 inay ku soo noqdaan bay rabaan.
Aad baa u mahadsantahay.
Waxaa looga baahayaba intaa weeye. Waxaana ka shaqeynaya Cumar iyo Xasan yaa ka shaqeynaya. Marka maanta Soomaali 4.5 dan ume ninkii maanta qaataa waa nin Soomaalinimo rabin.
Aad baa umahadsantahay.
4.5 ma rabno, 4.5 ma rabno, 4.5 ha dhacdo, Soomaali ha madowdo.
Haye. Aad baa waa
Salaamu calaykum.
Aad baa u mahadsan tahay. Aan u soo noqdo. Haye, ma ku daraysaa?
Wax yar baan ku darsanayaa.
Haye.
Soomaaliya problemada hadda haysta waxaa ka mid ah waxa la yidhahda beesha caalamka oo aan limit lahayn, say doonaan ka yeelayaan.
Ha. Waa waa gartay.
Labo, waxa la yidhahdo AMISOM waxay u joogaan Soomaaliya, beesha caalamka ay ku bixisaa dhaqaalo.
Waa gartay.
Hadda intaas oo magaalo, intaasoo gobol bay dib uga baxeen.
Waa gartay.
Dad baa ku dhintay, dad baa ka barakacay, way qabsadeen, xooggii dhaqaalaa galay.
Waa gartay.
Sababta haddana habeen madow haddana ay dib uga guranayaan waa siyaasad kale, waa gumaysi hor leh iyo AMISOMtan.
Waa gartay.
Hadda istaraatiijiyadu taa fiiriso, 2022 bay ka hadlayaan, 2016 haddaan ku dagaalsanaya madaxweyne noqoyaan noqonaya, 2022 bay qorshaha ay dejinayaan AMISOM.
Waa gartay. Aad baa umahadsantahay. Guddoomiyaha Jubbaland aan u tago, Dool Mahadsalaan. Dool, waxaa la socotaa in ciidamadii madaxweynaha maanta Jubbaland uu sheegay in dhowaan ay ciidamada Jubbaland ay dagaal ku qaadi doonaan Shabaab. Sida la sheegana ciidamadii AMISOM ee Kenya iyo Itoobiyana way ka baxayaan. Awoodda intaa la eg xaggee buu ka keenay?
Su'aal fiican baad aad ii weydiisay, Xayow. Saad og tahayba, dad badan oo odayaala maanta meeshan ka hadlay oon dhegaysanaynay, arrinta ka hadleen waa arrin aad u qiima oo qiiro aniga gelisa weeyaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Waayo odaygii ugu dambeeyey hadda markaan aad soo qaato su'aashaada waan soo laabanaya, wuxuu yidhahday 4.5 ma doonayno.
Ha. Waa gartay.
Haddana dadkii AMISOM international community-gii ahaa oo Soomaaliya inay xal ka gaaraan oo ma taqaannaa wadankii hore uu u socdo, ayaad aragtaa mid walba maalin walba in mid kale dib u sii baxayo.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka markaan u soo laabto Jubbaland, Jubbaland State ciidan adag oo ku filan oo macnaha aadan malaysan karin ayaa jooga.
Ha. Ku filan ma haysataa ayaa jooga. Waa gartay.
Ciidankaasu wuxuu u barbardhigi karaa Jubbaland. Jubbaland waa isku tashatay.
Waa gartay.
Jubbaland gobol steedyadii maarata Soomaaliya 20-kii sano dhisnaa bay la jaan qaaday.
Ha. Waa run.
Jubbaland maanta ciidan macnaha dowlad goboleed la dhihi karo haddii laga baxo miyaa ma Shabaab baa soo gelaysa?
Maaha. Ha. Aha.
Iyo sidii adeer hadda odayga u dambeeyo dhahayay, markay ka baxeen isla markiina Shabaab baa qabsatay.
Waa gartay.
Anigu I don't think that inay dhacayso, mana dhici kartaba.
Waa gartay. Waa gartay.
Jubbaland ciidan u diyaar garoobay naftooda iyo maalkooda oo xadadooda aan la xisaabi karin baa Jubbaland jooga.
Aad baa mahadsan. Mahad, dadka qaar waxay yidhaahdaan 4.5 xal baa ku jira, sababtoo ah 2012kii madaxweynaha hadda jooga wuxuu ku yimi 4.5. Marka intii hadda mar doonayno iyo waa doonaynaa, soo kama fiicna in 2020ga la sugo one vote?
Wallaahi horta markii ballan baa lagu galay in in waqtigan xaadirka runtii lagu doorashadu ay ku dhacdo doorashadu ay ku dhacdo degaano.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin waxa dhibka keenayba waxay tahay ballanfurkii iyo hilmaan la hilmaamay wixii axdigii iyo wixii la soo qortay. Marka 4.5 runtii xal kuma jiro, xaqna ma aha sida la sheegay dhinaca diintana, maadaama dad muslim aan nahay ma aha.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin mid baan kuu sheegaya, aniga waan ogahay ma shaqeynayo 4.5.
Aad baa umahadsanta. Qadka telefoonkaan qaato. Halow, asalaamu calaykum.
Alo. Salaamu calaykum.
Haa, si fiican baan kuu maqlaa.
Seeta. Aniga su'aalaan qabaa oo su'aashuna waxay ku socotaa nimanka maha fadhiya.
Waa gartay.
Su'aasheeda waxay tahay nimanka maha fadhiya waxaa tii waa Jubbaland iyo Puntland iyo Bakool, saddexdooduna hal reeray ka soo jeedaan.
Waa gartay.
Waxay uga duwan yihiin Khaatumo 4.5 waa taageertay iyaga waxay uga duwan yihiin kuwa meesha fadhiya, waana isku hal adoogaana dhale.
Waa gartay, aad baa umahadsantay. Maxaa uga duwan afhayeenka mise maana jawaaba?
Anaa uga jawaabay.
Khaatumo ma
Waa isdaba
Anaa uga jawaabay. Ninkaa waa very simple waaye.
Haye.
Waana naga qosliyey ninkaa.
Waa gartay.
Waxaan ka cararayna waa waxaas wey bartilmaameedka dadka la bartilmaameedsanayo.
Haye. Waa gartay.
Qaatuma 4.5 Cali Khaliif Galaydh oo runtii ah wuu diiday.
Waa gartay. Waa uu diiday.
Marka qofku waa inuu wax soo xansadaa.
Waa gartay.
Hadda arrinta uu ka hadlayna abuuris alla waxba lagama qaban karo.
Aad baa umahadsantay.
Runtii raggaa waa soo dhasheena.
Qadka telefoonka aan qaato. Halow, telefoonka ugu baxay. Aad baa umahadsantahay.
Marka arrinta uu ka hadlay oo wada dhalashada ah waa fiican yahay.
Ha,
Wada dhalashada waxba kama qaban karno, abuuris alla waayo.
waxa weye waa runtaa.
Marka waa ka soconayna arrintaas.
Cabdullaahi, waxaa tahay afhayeenka Jubbaland ee waqooyiga America.
Ha.
Marka 4.5na waa laga hadlay, maxaa xala marka? Xalka muxuu noqonaya?
Runtii hadda waxaa sideeda markii aad u socotid meel yani overnight kuma gaari kartid, hal habeen kuma gaari kartid.
Five baan ka dhignaa. Ha, waa gartay.
Waxaad u baahan tahay time.
Waa gartay.
2012 markii la doortay Shariif Sheekh Axmed, khayr Allah siiyo, madaxweynihii ugu horreeyey ee intii dowladdii dhacday kabacdi hirgeliyey buu ahaa in Soomaaliya Muqdisho ay doorasho ka dhacdo.
Waa gartay.
Waxa uu ku wareejiyey maalin dhawtuu soo dhigay Facebookiisa, uu ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud si qurux badan.
Ha, ha,
Waxay ahayd ballantu one man one man one vote 2016, 4 sano waxba lama qabanin.
inuu gaarsiiyo. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa ra'iisul wasaare keen mid kale cayri baa lagu mashquulsanaa. The last minute waxaa la isku qabtay ma extension baan samaysanaa mise 4.5 keeni baan wax ku sii wadnaa.
Waa gartay. Mise waa gartay.
Soomaaliya ma awoodo, Soomaaliya cannot afford another 4 years oo 4.5 ah.
Aad baa umahadsantahay.
Soomaaliya waxay u baahan tahay maanta in degaan lagu soo doorto xildhibaano, degaan lagu soo doorto ay gaarsiiyaan one man one vote 2020ga. Haddii la dhaho xildhibaano oo degaan lagu soo doorto halla one man one vote 2025 ku noqonayaa waqti macnaha yani yaan waqti dheer waay.
Waqti baa ku lumaayo.
Waxaan rabnaa maanta inay 2020 one man one vote si loo gaaro maanta deegaan xildhibaano ku imaaday ay yimaadaan, 2020gana one man one vote aan higsano.
Aad baa umahadsantahay. Shucayb, hadda Bakool Sare xildhibaanadii ma la dhisin. Sidee baa idinka xataa haddii la yidhaahdo waddanka waxaa lagu qaybsanaa 4.5, weli dowladdiinii baarlamaan weli lama dhisin, wasiiradii weli lama dhisin, see marka ula jaan qaadaysaan maamulada kale jira?
Well, arrin waa arrin wanaagsan. Horta maamulka wuu dhammaystiran yahay, baarlamaankiisana hadda la dhisaya, qabanqaabiisa lagu jiraa muddo 3 bilood gudahood wax badan baa isbedeli doona.
Waa gartay.
Haddii 4.5 waxaa lagu qaybsan la yidhahdo oo aan diidanahayna, dee 4.5 kolley qabiilay ku salaysan tahay.
Waa gartay.
Marka haddaad Puntland ka soo jeedo iyo haddaad Somaliland ka soo jeedo, haddaad Jubbaland ka soo jeedo iyo Bakool waxaad ka soo jeedaba, qabiil iyo oday wax lagu qaybsan doonaa.
Ha, waa gartay.
Marka dee wax hadba markay istaraatiijiyadda taanoon baan wax ku qaybsan doonaa. Salaad
Haddiida naga dhaaf, haddii ma jirto
4.5 ma shaqeynayo.
waan diidannahay, waan diidannahay.
4.5 ma shaqeyn.
Aad baa mahadsantahay. Qadka telefoonka aan qaato. Halo,
Asalaamu calaykum.
calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaagii halka naga soo wacayso?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Kariim Cali Xuseen, waxaana ka soo wacayaa Garibow, Minnesota.
Haye,
Fikirkaygaan raba inaan ka dhiibto.
waa kuu furan yahay.
Niyow, haddaan nahay shacabka Jubbaland, khaasatan degmada Faribault, afkeeda ama ku hadlayo, waxaan oo suldaan weliba ah salaadiinta Fariboolna ka tirsan, waxaan doonayaa inaan ka hadlo 4.5 waa xaaraan, mana ogolin. Marka waxaan aad iyo aad uga soo horjeedaa fikirkayga iyo fikirka deegaanka aan ku noolahay oo dhan suldaan u ahay. Waxaan Oo matalay waxaan u sheegayaa in aan 4.5 kusoo horjeedno. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waa madaxweynaha nagii, laakiin wuxuu ku fududaaday kuna qabay in qaato 4.5. Waxaan aad u taageersanahay madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo madaxweynaha Puntland, fikirka uu ka qaatay iyo go-aanka shacabka Puntland ay ka gaareen 4.5-ka. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, waana kasoo horjeednaa.
Aad baad mahadsan tahay. Aad baa umahadsan tahay inaad naga soo wacdo Faribault, Minnesota.
Waxaan rabaa- maya, wax yar, wax yar.
Su-aasha waxaa ka jawaabaya gudoomiyaha jaaliyadda Jubbaland baa jooga.
Maya, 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 u kaadi.
Iisug, iisug, gudoomiyaha ka jawaabay su-aasha.
Haye.
Gudoomiye, su-aasha uga jawaab.
Su-aal fiican buu walaalkii na weydiiyey. Siduu sheegay macnaha Madaxweynaha annaga siduu ku ogolaadana horey baan uga sheegay.
Madaxweynuhu wuu ogolaaday. Waa gartay.
Oo macnaha inaan kusii laabto haddana ma rabo, laakiin dib baan ugu celinaya. Madaxweynaha isagii madaxweyneyaal badan baa meesha tegey.
Waa gartay.
International communitygii baadna og Soomaaliya horey baad uga dhawaajisay, ayagaa waddan gacanta ku haya.
Waa gartay.
Caburin weyn baa timaaday. Caburintii markay timaaday, meesha wax lagu kala saxeexda ma laha.
Waa gartay.
Madaxweynaha annaga Axmed Maxamed Islaam wuxuu noo sheegay in caburin la saaray, shacabkina uu kula laabanayo reer Jubbaland State ah, shacabkana afti laga qaadayo.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Shacabka hadday ogolaadaan iyo hadday diidaanna ayagay u taallaa.
Waa gartay.
Marka annaga iyo shacabka Jubbaland ka soo jeednay baan waxaan u muujinaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan.
Ase jaaliyadda waqooyiga.
Jaaliyadda waqooyiga.
Adoo ah gudoomiyihii jaaliyadda waqooyiga.
Ayaa waxaan macnaha maaragtay aan u sheegaynaa inaan ka soo horjeedno 4.5.
Mahad, maxaa ku daraysaa?
Runtii waxaan rabaa inaan shacabka Jubbaland la wadaago, aniga oo kasoo jeeda Puntland.
Waa gartay.
Madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan waa mas-uul qaali ah.
Waa gartay.
Waa nabadoon, waa nin culamaa u diinta ku jira, waa nin aada u soo halgamay. Siyaasadiisu waa qoto dheer tahay.
Waa gartay.
Waxaan dadka reer Jubbaland u sheegayaa in madaxweynaha la daba istaago, laakiin wax loo sheego.
Waa gartay. Waa gartay.
Puntland runtii aad iyo aad iyo aad bay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Zakariyo, sida aad ka warqabto ugu kaceen.
Waa gartay.
Runtiina ay u istaageen madaxdii hore iyo culamaa diintaba inuusan qaadan.
Waa gartay.
At the same time isagu inuu yahay commander of chiefka oo la daba istaago. Marka waxaan kula talinayaa in dadku aysan afkooda marna soo marin madaxweynaha waa qaldan yahay inay soo maraan.
Aad baa mahadsan.
Madaxweynuhu waa la sixi karaa, waa la sixi
Hal mar.
Afhayeenka iyo guddoomiyaha yaa.
Hal mar baan wax ku darayaa.
Afhayeenka Jubbaland.
Suldaankii hadda oo ka soo hadlayay Faribault, ha horta suldaanka aad buu u mahadsan yahay, laakiin waxaan rabaa inaan saxo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe runtii waa shakhsi qaali ah agteenna haddaan nahay shacabka reer Jubbaland.
Waa gartay. Waa gartay.
Wuu usoo halgamay, lafihiisa yaa xabsiba u galay Jubbaland, dhaawacyaa usoo gaaray. Runtii marka waxaan rabaa in aan u sheego shacabka ummadda Soomaaliyeed inaan aad u taageersannahay madaxweynaha. Laakiin yani Nabi Maxamed baa waxaa maarata sal ly slam aayad qur'aan waxay tahay wa amruhum shuuraa baynahum washaawirhum fi lamri, la tasho asxaabtaada, keligaa go'aan ha gaarin. Madaxweynaha waxaan rabnaa annagoo shacabkii ah talaan ku leenahay, wuuna dhegaysanayaa, taladeena wuu maqlayaa, wuunala tashanayaa.
Aad baa mahadsan.
Marka waxaan rabaa inaan macnaha halkan aan talo u mariyo anoo ku hadlay afka shacabka reer Jubbaland ee North America in ka shacab ahaan halkan shacabka uu diidan yahay runtii aan kasoo horjeedno. Waana geesi madaxweynaha, waan ogahay taladeena wuu qaadanayaa iyo maaragtay talada aan siinayna. Marka madaxweyne waa ku taageersannahay, go ahead, 4.5 no, insha Allah waxaan garab istaagaynaa Soomaalida ballaaran ee diidan 4.5.
Aad baa mahadsan. Intaan guddoomiyaha aana siin jaaliyadda ee Jubbaland, bal qadka telefoonka qaato. Halow.
Asalaamu calaykum, ma maqlaysaan?
Si fiican baan kuu maqlaa. Magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Axmed, waxaan ka soo wacaya Minneapolis. Su-aasheeda waxay noqonaysaa 4.5 ayaa la diidan yahay. Hadda majliska aad joogtaan waxaan ku arkaa Puntland, Jubbaland iyo Iyo Bakool Sare.
Bakool Sare. Waa garta.
Kumana fadhidaan 4.5, Soomaali ahaana kuma fadhidaan.
Waa garta.
Marka 4.5 ka diidan tihiin, Soomaali baydaan halkaa ku fadhiyan, Soomaali oo dhan baydaan wadane. 4.5 ka aad diidan tihiin oo xalka ah maxaa ku diidaysaan haddii aydan Soomaali wadan? Maanta Soomaali baa isugu yeedhaan oo majliska fadhiisataan. Soomaali oo dhan.
Aad baa mahadsan.
Anaa uga jawaaba.
Shacab mise?
Ukaada, ukaada.
Haye.
Horta shacabka, the differencega u dhexeeya shacabka Soomaaliyeed dadku waa inay ogaadaan.
Waa garta.
Shacabku waa shacab Soomaaliyeed.
Waa garta.
Qaarna maraa ku dadan, qaarna xor bay u yihiin in ay ka hortagaan lana tashtaan madaxdooda.
Waa garta.
Puntland iyo Jubbaland Waxa ay runtii tusaale u yihiin ummadda Soomaaliyeed.
Waa garta.
Anigu waxaa madaxweyne ii ah Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaa laakiin madaxweyne federaal ii ah Xasan Sheekh.
Waa garta.
Madaxweynahayga dowladda Puntland waa la tashan karaa, waa mucaaradi karaa.
Waa garta.
Shirkan 27-kii bisha koowaad ka dhacay, shirkii ka horeeyey Muqdisho microfonka ayaa lala maray.
Waa garta. Waa garta.
Annagaa isi soo haleelnay ma ahane, Soomaalida oo dhan waa ka soo horjeedaa.
Aad baa Gudoomiyaha,
May okaade. Waxaan rabaa Cali Maxamed Geedi, Jeelle, Bakaaraha oo dhan, laakiin aniga waxaan uga duwanahay, Jubbaland waxay uga duwan tahay mathalkaas ah ayagoo madaxdoodii la socda inay haddana la tashtaan.
waqtiga
Marka intaasaan u sheegay.
Gudoomiyaha Jubbaland aan siiyo.
Walaalkay aad su-aal fiican buu maaragtay na weydiiyey.
Waa gartay.
Meeshan qabiil baa ka muuqda buu yidhaahda, dad keliya maaragtay Magacyada 4.5-ka looma dhanno yidhi.
4.5.
Su-aasha markaan walaalkay u sheegay, saad og tahay markaad wax u istaagayso ama aad wax la qabanayo ama wadan constitutionkiisa la hagaajinayo, dad baa u kaca.
Waa gartay. Waa garta. Waa garta.
Dadka markay u kacaan, ama laba qof ay u kacaan ama saddex qof bay ku kacaan, ka dambana ummaddii bay gaarsiiyaan.
Waa gartay.
Waa la wada qaataa. Annagu waxaan rabnaa walaalkay isagoo nagu maaragtay nagu riixayo xagga qabiil ahaan ah, annagu role model inaan u noqono dadkii.
Qabiilku waa waxa ka cararaysaan.
Waa waxaan ka carar inaan u istaagno.
Waa gartay.
Markaan u istaagno Soomaali oo dhan, sida xalfadda habeen dambe aan qabanayna, Soomaali oo dhanna ay ka soo qayb gasho xalfadda dhacayso.
Waa gartay. Afhayeenka.
Kelmad baan kusii darayaa, guddoomiyaha hadalkiisa xoojinaya.
Haye.
Waxaan rabnaa inaan Soomaalida ay iska tirtirta qabiilka.
Waa gartay.
Puntland buu ka yimid. Puntland is like the other end oo Soomaaliya, anna Jubbaland baan ka yimid.
Waa gartay.
Marka ma aha un isir iyo abtir in la fiiriyo, laakiin waa degaan markii la dhaho waa laba degaan oo kala fog oo in badan oo Soomaaliya u dhexayso. Haddaan isku fikir noqonnay, inta noo dhexaysana dabcan isku fikir baana. Intaa waxaa dheer, xaflad ballaaran baa habeen dambe dhacayso oo kumanaan qof ay kasoo qaybgeli doonto oo Soomaaliya oo dhan ay ka hadli doonto, ay ka hadli doonaan mataqaanaa cidda five-ka lagu sheegay Soomaali oo dhan baa diidan.
Waxa diidan oo dhan oo 4.5. Waa gartay.
Dad tiro yar oo shakhsiyaada oo saan horey u sheegay dana khaasa leh markii laga reebo, Soomaali oo dhan baa diidan. Habeen dambe iyana cadaanaysaa, Soomaali mediana soo tabin doonto hadduu Ilaah yidhaahdo, iyadoo live ah.
Waa gartay. Shacab, maxaad ku daraysaa?
Marka insha Allah waxaan leeyahay waa loo dhan yahay.
Aad baa umahadsantahay. Aan siiyo saaxiibka Shacaab oo Bakool sare ah.
4.5 Soomaali dhan markii maanta laga hadlo way wada diidan tahay. Waxaasan ka ahayn dad maamulka hadda gacanta ku hayo oo doonaya inay dib doorasho usoo galaan oo ay rabaan dadka ay imaanaya inay qaab qabiil ku yimaadaan oo qaabka qabiil ku yimaadaan dad la wada la identify gareeyo, la ogyahay hebel iyo hebel in hebel hebel dooranaysaa baa doonaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin Soomaali maanta Raas Caseyr Raas Kamboni 4.5 inay dan ugu jirin waa ogyihiin, mana la ogolo.
Waa gartay. Waa gartay.
Soomaalida garan, annagoo afka shacabka Soomaali weyn ku hadlayna, annaga Soomaali weyn baan halkan u fadhinaa. Waxaan u raadinayna wax waa Soomaali weyn, ma u raadinayna Puntland, ma u raadinayna Jubbaland, ma u raadinayna Bakool Sare. Haddaan hadda xibno ka socda aan nahay, waan matalinaa Soomaalida oo dhan. Ma ogolo waxa watana waa beesha caalamka iyo dad shakhsiyaad ah oo doonayo dana gaar ah leh.
Aad baa mahadsan. Dhinaca text message-ka Somali Media qof baa waxa uu yidhi: "Waa idin salaamayaa Bakool Sare, Jubbaland iyo Puntland. Su-aashayda waxa ay tahay, maxaa xal u ah haddii aad diideen 4.5? Xalka Soomaaliya muxuu noqonayaa Jubbaland, Bakool Sare iyo Puntland?"
Bismillah. Xalka koowaad wuxuu noqonayaa, waxaan diidanaa 4.5, waxaan doonaynaa in wax lagu doorto waa degaan. Xalka waa degaan. Qof walba oo Soomaali qabiil walba ka soo jeedo degaan baa degan tahay. Deegaanka ka saxiibalnada ka soo geli sare ama aqalka hoose iyo aqalka sare. Soomaali ayaa garansay deegaanka u degan tahay wax ku qaybsan karto. Marka xalkan doonayna waxaa weeyaan inay degaan iyo gobolaysi wax lagu doorto.
Afhayeenka Jubbaland.
Bismillah. Xalka wuu iska cad yahay. Xalku wax oo ku jiro madmadow ma aha. Xalku Soomaaliga way tashatay, shacabka Soomaaliyeedna wuu hadlay, message cad bayna direen. Xalku waa deegaan, no more 4.5. Soomaali waxay si cad bay u hadleen. Waxaa xalka dhabta ku jira in loo noqdo waxa ummadda shacabka Soomaaliyeed dhammaantood ay doonayaan oo ah in degaan wax lagu qaybsado, in shacabku ay iyagu madaxdooda soo doortaan. U fiirso, haddii xataa one man one vote la waaye, markii shacabka ay markii madaxda ay degaan ka imanayaan xildhibaanada, xildhibaan kaste hadduusan deegaankiisa uusan habi ku ahayn lama soo dirsanayo. Halkaa waxaad garan kartaa hadduu berri uu khaldamo xildhibaankaas in meeshii maarata shacabka ee qof kale oo shaqadii ay u dirsadeen u qabanayo ay geysanayaan. On top of that, markii maanta la helo xildhibaan deegaan ku imaada, berri waxaa la heli karaa xildhibaan loo codeeyey. Laakiin markii maanta 1.5, 4.5 la sii wado, 4 years from now waxaa la heli doonaa xildhibaan deegaan lagu soo doortay oo lagu soo keenay oo one man one vote ahayn. Another 4 years kale. Soomaalidu waa ku dheertahay, waqti aad u dheer weeye.
Firi, anaga aniga Puntland aan ka yimid, 4.5 dhib kuma qabo aniga.
Waa garta.
Ama madaxweynaan helaya ama prime minister.
Waa garta.
Sababtaan u ordayo waa xaqa ummadda Soomaaliyeed.
Waa garta.
Waxaan rabaa qof kasta degaankiisa inuu ka soo baxo. Degaan markii la dhaho, waxaa soo baxaya qof jansuuro soo maray, mooshin dambe ma jiraayo, prime minister lagu cayaaro ma jiro, 270 la gata ma jirto. Dad bay intaa ugu badisaa. Marka waxaan rabnaa in degaanada laga soo baxo. Fiiri, Jubbaland 4.5 dhib kuma qabto shacabkeeda, laakiin waxay rabaan ninka Afgooye degan, ninka degan Marka oo maalin kasta lagu tunto, inuu xaqiisa hela, soo baxo, xildhibaan helo, hadduu rabana wadanka madaxweyne ka noqdo.
Aad baa mahadsantahay, Dool.
Su-aalihii horta waa laga jawaabay. Anaa haray.
Su-aasha ka jawaabay. Bal qadka telefoonka aan qaato. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaagii, halkaa naga soo wacayso?
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Cabdisaaq Maxamed Xasan, waxaan iga soo wacayaa Rochester, Minnesota.
Haye.
Walaal, waxaan ka soo horjeeda degmooyin iyo si xaqa wax lagu qaybsado, ma garatay?
Waa gartay.
Shacabka Jubbaland baana ka tirsanahay, waxaana deganahay Rochester, waxaana taageersanahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo shacabka Puntland iyo isimadeeda Axmed Madoobe iyo mowqifkii uu ka qaatay 4.5 kana aad baan u cambaaraynaya oo ka soo horjeedaa.
Aad baa umahadsantahay. Qadka kale intaana ka jawaabin, qadka kale aan sii qaato. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Magacaagii, halkaa naga soo wacayso?
Asalaamu calaykum.
Si fiican baa kuu maqlaa. Calaykum salaam.
Maxamed Axmed baa la yidhaah.
Maxamed Axmed, haye, xaggee naga soo wacaysaa?
Waa Minneapolis.
Haye.
Waxaan ka hadlayaa nin hadaagii ka hadlayay meeshuu lahaa 4.5, yani su-aasha keenayay 270 baarlamaan baa la sameeyey.
Haye.
Weligood mooshin maahayna, wax kale ma qaban.
Waa gartay.
Mooshin waxaa loo raadinayaa degmooyinka, waxaa loo raadinayaa ninka waa lala xisaabtamahayaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Nimanka Xamar jooga weligood degmooyinkoodii gobolka ay ka yimaadeen weli mid tagay kuma jiro.
Waa gartay.
Mooshin iyo mishaar bay ku qaataan magaalada Xamar.
Waa gartay.
Qofka soo in laga xisaabtama ma ahayn. Ninka degmooyinka ka imaanayo waa inuu yiraa ceela loo dhiso, nalaa loo sameeyo, wadooyin waa in la sameeyo. Weligiin ma aragtee nin Puntland Xamar joogo ka hadlayo? Weligiin ma maqasheen?
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay.
Maxaa loo raadinaya arrimaha weeye.
Waqtiga.
Loo mara kale ma rabo.
Adeer, aad baa umahadsan tahay. Waqtiga ugu yar, aad baa
Waa ka baxay, waa ka baxay.
Gudoomiyaha Jubbaland Doolan siiyo labada su-aalba, su-aashaada hore.
4.5 horta raggan walaaladii dhan baa ka hadlay. 4.5ka maxaa xal ah baa tiri, haddii macnaha
la waayo.
La waayo, maxaa xal ah ama muxuu keenayaa? Waa iska fududahay su-aashu.
Haye.
4.5ku dad badan baa xildhibaano ah hadda Soomaaliya jooga, baarlamaanka Soomaaliya ku jira.
Waa gartay.
Sidoo hadda odayga u dambeeya hadda uu sheegayay, cid la xisaabtamaysana ma jirto. Laakiin 4.5 kan haddii la tirtiro, waxay noqonaysaa nin walbo degmaduu ka imaaday, regionku ka imaaday, tuuladuu ka imaaday in lala xisaabtamo afartiisa san markay gaarto oo la dhaho maxaad qabatay.
Waa gartay. Waa gartay.
Hadduuna wax qabanin markaa ayada la dhaho dadkii waxba maad qaban, orod naga tag. Marka taa naftigeeda waa faa'iido weyn weeyaan. Laakiin markii la 4.5 oo Soomaalina isku dhex noosha, oo intaasoo qabiil oo Soomaali aan garanayna isku dhex nool, oo qof walba qof kale sii degan yahay, dadkii maaragta danyarta ah oo Soomaalida ahaa oo waxaad u malaynaysaa in macnaha majority iyo minority loo kala saaray.
Aad baa mahadsan.
Soomaali way siman tahay meel walba ay joogto, kuwa iskor degan iyo kuwa isku degan. Dadkan waa walaal, waa dadka magaalo hal meel ku wada dhashay, waa dad meel ku wada koray, ku ilmo korsaday. Aniga waxaan soo dhaweynayaa in 4.5 ku la tirtiro oo nin walba tuuladii iyo gobolkii iyo regionka uu ka imaaday wax lagu qaybsado. Taas ayaa xal ah, taas ayaana keenaysa in Soomaaliya moving forward inay hore u socoto.
Halkaa naga daawanaysaan waa Somali Media, maalin kastoo Jimcaha saacaddu markay tahay 5ta iyo 6da maqribnimo. Haddaba barnaamijkeena waxaan kusoo gabagabeynayaa su-aashii ugu dambeysay. Waxaa la socotaan wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxa uu tegey Jubbaland, Kismaayo. Waxa uu sheegay in roadmap cusub uu ka bilaaban doono Jubbaland oo ah 2016 ilaa iyo 2020. Maxaa uu yahay marka roadmapka cusub? Ma kii hore la tirtirayaa oo baaba'aya, mise mid cusub oo 4.5 ah ayuu bilaabayaa? Qof walba waxaan rabaa 30 second inaan siiyo. Aan ku bilaabo Shucayb. Ma ad haye.
Firi, wakiilka wuu hadlay, wuxuu yidhi 4ta sano soo socota 4.5 yuu dalku ku socon doonaa.
Roadmap cusub.
Laakiin maya, dalku ku socon doonaa.
Waa gartay.
Within that 4 years ya road map la sameynaya. It doesn't make any sense. Wax isbedela ma jiraan.
Waa gartay.
Wixii dadku ka qaylinayo wuxuu rabaa dadka inuu maskaxda uga cayaaro.
Roadmapkii hore kan muxuu uga duwan yahay?
May, road mapka lagu sheegayaba 4ta sano markii hadda 4.5 lagu soo doorto madaxweynaha, wixii anagu aanu ka cararayna ka bacdi, within that 4 years ayaa road map bilaabanaya afartaas sano. Marka wax isbedela oo meeshaa ku jira male. Firi, wuxuu yidhi teeda kale 4.5ka ma aha kii horoo kale 130 oday ayaa soo dooran jiray xildhibaanada.
Waa gartay.
Way ka badnaanaysaa. Firi, wixii kabtii unbuu noo kala gediyey. Laakiin annagu Puntland haddaan nahay, shacabka Jubbaland yihiin, dareenkaa waa dareensannahay.
Waa gartay.
Annagu Ingiriis nooma taliyo, UN nooma taliso.
Waa gartay.
Waa noolnahay, waa noolaanayna.
Aad baa 30 second ku dhamaatay. Shacab.
Soomaali maanta waxay ku jirtaa gacan shisheeye ku jirtaa, siday doonto ha noqoto, UN-ta, international community-ga, AMISOM, dowladaha jiraanka ee gacantooda ku jirtaa.
Masha Allah.
Waa gartay.
Wax ay go'aanadu ma jiro. Hadda waxaa lagu leeyahay dowladda dhexe ayaa go'aan soo gaartay 4.5 iyo in baarlamaanka soo ah lagu qabsado golaha sare. Waxba kama jiraan, waa sida loo yeeriyey weeyaan.
Waa gartay.
Yeerintii unbay hadda unoo wada unoo bilaabay.
Waa gartay.
Waxbaan bedelayaaba ku leeyahay. 40 sane soo la soo dhaafay, maxay Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ula xisaabtami waayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa? Ay u odhan waayeen 40 sano way dhammaatay, waqtigan xaadirka ina waxay ahayd Cabdullahi Yusuf xilliguu joogo kale in la yidhahdo: "War ma maqlaysaan? Ah, 40 sano wax aad keenteen ma jiro, nimo iskaga tag, hadda isqaalada dhiiba ka tagay" ahayd. Hadda beesha caalamka waxay run sheegayso, haddii kale gumaysiga oo baldahan.
Aad baa mahadsantahay. Bal afhayeekaa siiyo.
Bismillah. Waxaan rabaa road mapka maalinkii Xasan Sheekh la doortay ayay ahayd in road map lagu gaaray one man one vote la bilaabo.
Waa gartay.
Tii wax badan kama socon. Markay muddo kabacdi baa waxaa maamul samayn oo maamullo weliba shuruudihii qaar badan aan buuxinin la approve gareeyey si maaragtay loo helo kaalmaati iyo awood iyo maaragtay allies oo lagu mariyo Soomaali 4.5 2016. Kas baa loo dhilay gareeyey in arrintan maanta la gaarsiiyo August 2016 dad one man one vote. Tii maadaama oo ay dhici weyday, waa in ugu yaraan shacabka Soomaaliyeed ay helaan xildhibaano deegaan ku yimid. 4.5 dooni mayno. Habeen dambe waxaan rabaa inaan ummad Soomaaliyeed ugu baaqa dhammaan meesha meel kastay joogaan in habeen dambe xafladaas ballaaran laga soo qayb galo, si aada looga soo qayb galo.
Aad ugu yar. Aad baa mahadsantahay. 30 second baa haysataa, guddoomiye, laakiin telefoonkaan qaadanaya waa isugu kaa qabanaya. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Zakariya, waa ku salaamaya walaal. Magacayga waxa weeye nimaa taqaano weeye.
Haye.
Dhalinyaradana waan salaamaya.
Waa kaa qaada.
Marka hore waan ku faraxsanahay inaad ka hadashaan maslaxa Soomaaliyeed, laakiin aniga waxay la tahay dowladda federaalka ee Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada waddanka ka jira dhammaantoodba inay gabeen wixii laga filayay.
Waa garta.
Midda ugu horeysa waxa weeye, dowlad goboleedyada waxaa loo aasaasay inay la shaqeeyaan dowladda federaalka, dowladda federaalkana adduunka intiisa kale iyo Soomaali inay maslaxa u keento, ma garan?
Waa garta.
Jiddo waxay ka taagan tahay niman aan ehel u ahayn ayaa waddanka haysta. Marka waxa weeye ayaga in meesha laga saaro 4.5, 4.5 meesha laga saaro, qabyaalada meesha laga saaro, wax kastoo liita in waddanka laga saaro, sida dhalinyarada hortaada fuday.
Aad baa umahadsantahay. Waktigoo aada igu yar oo waktigoo iga dhammaan raba. Aad baa umahadsantahay. Fikradaadana waa fikrad aada u fiican. Aan ku wareejiyo qofka ugu dambeeyey, guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee Waqooyiga America, Dool.
Aniga maadaama aniga aan hadalkii ugu dambeeyey, waxaan dhihi, aniga waxaan oranayaa: Soomaaliya cid idiin maqan oo Ilaahay aan ka hayn ma jirto. Idinka ayaa wax walba qabsan kara, idinka ayaa change keeni kara, bedeli kara wax, idinka ayaa Soomaaliya institution buildingka maaragtay hadda lagu jiro gaarsiin kara. Gacan cadow iyo gacan shisheeye iyo international community iyo you name it wax aad ka sugtiin iyaysan jirin. Anigu waxaan idin dhihi lahaa Soomaaliya gacanta isqabsada meel walbay joogtiin, sida Puntland, Jubbaland, isteedyada badan oo mataqaanaa ee Soomaaliyeed oo hadda lagu wada dhawaaqay. Cid walbo ha isku tashato sida ciidankeedii, sida ciidanka Puntland oo kale u hagaajisatay, sida ciidanka Jubbaland, ciidanka tayada leh, xoogga leh u hagaajisatay, in cid walbo ay ciidankeeda hagaajisato, ay gacantan cadow oo mataqaanaa. Anigu hadda maanta Shabaab waxaan ku tilmaamaba garanayaba, cadow aan Shabaab lahayn Soomaali ma laha. Sida wadanka dadkaa looga saari lahaa, nin kaa saaraya ama dowlad kaa saaraysa ma jirto. Isku tashada idinkoo gacmihiina isqabsada, wadankiina ka xoreysta.
Cadaawadan idin dhex taalaan dhihi
Aad baa mahadsan. Kaasi waxaa guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland Dool Mahad Salaad ayaan kusoo gabagabaynaya. Waa anigoo ah Sakariya Aadan. Wiigga soo socda, hadduu Ilaahay ka raali qaadan doono, waxaan kusoo qaadan doonaa dadka taageersan 4.5. Halka ayay imaan doonaan, iyagana fikradooda ayay ka dhiiban doonaan. Waa anigoo ah Sakariya Aadan, Somali Media. Maalin kastoo Jimca dhinacii heesaha ay ku wareejiyeen 4.5 dooni mayno heestii.